إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Haddii Ilahaydma, waxaan ka hadli doonaa maanta axkaamta sakaatulfidriga. Waxaan ka hadli doonaa sakaatulfidriga xukunkeeda muxuu yahay, xikmadda loo jideeyey iyo ku waajibtaa, qadarka la bixinayo, goorta ay waajibayso, cidda la siinayo iyo wixii kale ee Ilaahay naga garansiiyo ayaa waxaan uga hadli doonaa insha Allahu tacaala si kooban. Awalan, sakaatulfidriga xukunkeedu maxaa uu yahay? Sakaatulfidriga xukunkeedu wuxuu yahay waa waajib. Inay waajib tahayna waxaa ku tusinaya xadiiskii Ibnu Cumar ee ahaa: farada Rasul Lahi sal ly slam zakaat alfitr. Nabiga sal ly slam ayaa wuxuu waajibiyey ama uu faral yeelay sakaatulfidriga. Culimada qaarkoodna waxay kusoo rareen in sakaatulfidrigu ay tahay waajib, ijmaac ayay kusoo rareen. Sakaatulfidriga waxay waajib ku tahay qof kasta oo muslima inuu bixiyo oo maalinta habeenka ciiddu ay soo gelayso soo gaara, bishii Ramadaanna waxa weeye wax ka soo gaara. Kaas ayay waajib ku tahay. Qofkaasi ha ahaado qof yar ha ahaado, qof weyn ha ahaado, qof addoon ha ahaado, qof xor ha ahaado, gabar ha ahaado, waxa weeye nin ha ahaado, wuxuu doonaba ha ahaado, qof kasta oo muslima ayaa ay waajib ku tahay. Haddaba xikmadda loo jideeyey sakaatulfidriga maxay tahay? Sakaatulfidriga xikmadda loo jideeyey waxay tahay, laba xikmadood ayaa ku jira. Xikmadda koowaad waxay tahay waa duhratan lisaa'imi min allaqwi waalrafath. Qofka sooman ayay daahirin u tahay waxyaabihii khaladkii ka dhacay intii uu soomanaa iyo gefkii ka dhacay ayay ka daahirinaysaa. Xikmadda labaad ee loo jideeyey sakaatulfidriga waxay tahay waa ducmatan lilmasaakiin. Masaakiinta ayay waxay u tahay quudin. Maalinta ciidda waxaa la rabaa masaakiintii in aysan gaajoonin oo ay iyana farxaddii dadkii aqniyada ahaa ay la wadaagaan ayaa la rabaa. Axkaamta, walaalayaal, sakaatulfidriga waxaa ka mid ah goorma ayaa ay waajibaysaa sakaatulfidrigu. Waxaa jira xilli sakaatulfidriga la bixin karo oo la dhaho waqtuljawaas iyo waqtulwujuub iyo waqtu fadiila iyo waqtulkaraaha iyo waqtulxurma. Waqti waxaa jira sakaatulfidrigu ay waajibto ayaa jira. Waqtigii ay waajibayso sakaatulfidrigu waxa weeye waa maalinta u dambaysa ee bisha Ramadaan, marka ay qoraxdu dhacdo, xilligaas ayay ay waajibaysaa. Markay qoraxdu dhacdo ayaa ay waajibaysaa. Habeenka ciiddu ay soo gelayso ee Ramadaantiina ay soo dhammaatay, markaas ayaa waxa weeye sakaatulfidrigu ay waajibaysaa. Waxaa jira waqti la dhaho waqtuljawaas oo lasii bixin karo. Waqtuljawaasku wuxuu yahay waa qabla alciidi biyowmin aw yowmeyn. Maalinta ciidda hal maalin ka hor ama laba beri ka hor waa lasii bixin karaa. Waxaa jira waqti la dhaho waqtu alfadiila, waqti fadli badan in la bixiyo sakaatulfidriga. Waqtulfadiilu wuxuu yahay inta aan ciidda loo bixin, subaxa ciidda, intaan salaaddii ciidda la aadin ka hor in la bixiyo ayaa fadli badan. Waxaa jirta waqti la dhaho waqtulkaraaha oo ay makruuh tahay in dib looga dhigo salaada ciidda. In dib looga dhigo waa makruuh, waa karaahiyo. Culimada qaarkoodna waxay leeyihiin maba banaanaba, waa xaaraan in salaada ciidda dib looga dhigo. Laakiinse sida adharka ah waxa weeye dib waa looga dhigi karaa, laakiinse waa karaahiyo. In salaada ciidda dib looga dhigo waa makruuh. Waxaa jirta waqti aysan banaaneyn in dib looga dhigo. Maalinta ciidda marka ay qoraxdu dhacdo, qoraxu dhaca kadib, markay qoraxdu dhacdo kadib in dib looga sii dhigo waxa weeye waa xaaraan, ma banaana.
Waxaa ka mid a, walaalayaal, axkaamta sakaatulfidriga jinsiga waxa la bixinayo. Maxaa la bixinayaa? Waxaa la bixinayaa wax kasta oo la quuto baa la bixinaya. Waxaase ha ahaado beriis, ha ahaado baasta, ha ahaado waxa weeye cambuulo ha ahaado, timir ha ahaado, wax kasta oo markaa la quuto. Beled kastaba waxa ay quutaan ee quutulqaalibka u ah ayaa ay bixinayaan. Waxaa kale oo ka mid a, walaalayaal, axkaamta sakaatulfidriga qadarka la bixinaya intee buu yahay. Qadarka la bixinaya waxa weye waa saac. Saacu waa suus. Suuskuna wuxuu u dhigmaa, waxaa la dhahaa waa arbacata amdaad, afar mud. Kafkaas afartii ayaa waxaa la dhahaa suus ayaa la dhahaa ama saac ayaa la dhahaa. Marka waxaa la bixinaya waa suus ama saac ama arbacata amdaad, afar mud ayaa la bixinaya. Haddaba afartii mud haddii loo bedelo kiilo ahaan imisay ka noqonaysaa? Culimadu way ku kala aragti duwan yihiin. Marka beeggii loo bedelo, waxa weeye marka miisaan loo bedelo way iskhilaafayaan oo miisaankii ayaa kala gedisanaanaya, sababtoo ahna waxay tahay ashyaadii ayaa kala culays weyn oo mataqaanaa kala cuf weyn. Waxaa jirta waxyaabaha qaarkood haddii aad u fiirsatay iminka timirtii oo kale, waxaa laga yaabaa kiiladeedu inay wax yarba noqoto. Kiila bura haddii aad soo qaadidna in ay noqoto wax badan, inay noqoto kiilada burka ah. Kiilo bura iyo kiilo oo timira waxaa laga yaba inaysan isla ekaanin. Marka sidaas daraaddeed ayaa culimmadu ay isku khilaafeen haddii kiilo ahaan loo bedelo imisa ayaa la bixinayaa. Marka sida ay u badan yihiin culimada badankood waxay tahay 2.5 kiilo haddii qofku uu bixiyo waxa weeye waa ay ka gudaysaa. Marka 2.5 kiilo ayaa lagaa rabaa inaad bixisid sakaatulfidriga haddii Ilaahayna gaarsiiyo maalintaas. Waxaa, walaalayaal, ka mid ah axkaamta sakaatulfidriga yaa la siinayaa, cidda la siinaya waa ayo? Waxaa la siinayaa sideeddii qof ee la siin jiray sekada ayaa la siinayaa. Sideeddaas oo aayadda qur-aankii ay sheegtay oo ahayd inama asadaqaatu lilfuqaraai walmasaakiini walcaamiliina calayha walmu'alafati quluubuhum. Sideeddaas sinfi ee aayadda qur-aankii ay sheegtay ayaa la siinayaa. Waxaase fiican sideeddaa laba ka mid ah in la siiyo ayaa fiican oo si gaara loo xusay, waa fuqarada iyo masaakiinta. Intaas ayaan kelmaddeena kusoo koobaynaa.